Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa si rasmi isagii wafdigu hogaaminaya waxay u gaadheen degmada Garbadadar ee gobolka Salal, iyadoo halkaasi uu tegay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland xalinta shaqaaqooyinka yar ee halkaasi ka jira. Wasiirka oo gudanaya waajibaadkiisa ka saaran ilaalinta amniga iyo sidoo kale muwaadiniintiisa ayaa waxa uu kuurgalay xaaladda guud ee dalka, isagoo tiraba marar badan halkaasi u tegay arrintani. Wasiirka ayaa halkaasi markii uu gaadhay isagii wafdigiisa culus ee uu hogaaminayey ay ka mid kahayeen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka dastuurka golayaasha, abaanduulaha ciidanka qaranka, taliyaha taliya ku-xigeenka labada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si weyn halkaasi waxa ugu soo dhoweeyey dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta. Ujeeddada safarkan ayaa la xidhiidha xoojinta arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale isu soo dhoweynta bulshada deegaanadaasi, isagoo wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, juhdi weyn geliyey, si weynna ula hadlay beelaha wada degan halkaasi, maadaamuu yahay howlkar si weyn u yaqaana deegaanada iyo dadka dega. Wasiirka ayaa waxa uu awooddiisa oo dhan saaray sidii beelahaasi walaalaha uu walaalayn lahaa, islamarkaana arrintaasi nabad ugu soo dabaali lahaa. Haatan arrimahaasi gobolka Salal ayaa maraya meeshii ugu wanaagsanayd. Waxaanu wasiirku intuu halkaasi joogo la kulmi doonaa dadka deegaanka, odayaasha haldoorka deegaanada, isagoo ka shaqayn doona sidii ay iyagoo walaalo wada deganaan lahaayeen, qarannimada iyo sidoo kale midnimada Somaliland aan loo ilaalin lahaa.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadada saacadan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayarsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaada iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.